Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Horta marka hore Ilaahay baan uga mahadnaqaya nimcadu inoo shubay iyo roobka inoo daayey. Laakiinse waxa nasiib darro ah Hargeysa oo ahayd magaalo ballaadhan oo u baahan maanta 10 biriij, laba biriij oo quri inay shaqeeyaan. Magaalo 10 biriij u baahan oo laba biriij oo quri shaqeeyaan, labadii biriij ee quree magaalada ka shaqaynayay 10-ka biriij u baahan ayaa biriijkii la dhisay 50-kii eenu intaasoo dhan dulmarina maanta wadiga arka siduu yahay. Kaabaddii horaa soo baxday, dawladda waa loo qayliyey, waa loo sheegay, cod dheer iyo cod gaabanba waa lagu dhawaaqay inay wax ka qabtaan. Tii labaadna wataasaa ka soo baxday. Waxa imika sida ugu dhaqsaha badan la aynu u aragnaa oo ay dawladdu mas-uuliyaddeeda qaadaysaa baabuurtoo magaalada ku badan iyo samxaddoo badan. Iminka biriishku markuu sidaa yahay samxad ma qaadi karo. Haddii iminka ay waddadu xidhanto oo ay labadaa safba baabuurtu istaagaan, dee 100,000 oo reer Hargeysaa ku dhiman mar qudha. 100-kaa kunna waxaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha qaranku, dadka ugu sarreeyo. Waayo dadku waa cashuur bixiyayaa, dawladduna cashuurta ummadda ayaa la rabaa inay wax ugu beddesho. Ma aha in qasriyo laga dhisto iyo madaxtooyooyin iyadoo oo biriishkii qudhaatee Hargeysa 100-ka sano u adeegayay uu sidaa yahay. Maaha in lagu mashquulo madaxtooyooyin iyo in la dhiso waxaan waxba dalka waxba u soo kordhinayn. Dalku waxay uga baahi badan yihiin maanta madaxtooye la dhiso, biriishkaasoo loo dayactiro iyo biriijyo kaloo loo dhiso. Magaaladana qorshaheeda waa in lagu daraa 10 biriij bay ugu yaraan u baahan tahay markaad dhinac walba ka eegto. Waxaa nasiib darro ah oo aynu uga barannay xukuumadii kala duwanaa ee Kulmiye wax qabad iska daayay isku qabsashada mas-uuliyaddooda. Waxay noo bilaabantay laba mas-uuloo isku qabsadaa, anaa halkaa u xil saaranaya, anaa halkaa u xil saaran, wakhtigii Siilaanyo. Maantay ka sii darto Muuse Biixi joogo, 10 wasaaradood baa wasaarad weliba wasaarad kale la dagaalamaysaa, midba mid bay jaq ku siinaysaa. Iminka sannad ayay halka dalka maamulayeen oo cashuurtay ururiyeenna sida la sheegayo cashuurtii ugu badnayd xukuumadii ka horreeyey 3 sano inaanay ku ururin bay sanadkaa ku ururiyeen. War lacagtan la ururiyo xaggee la dhigaa? Kuwii hore guryahooda arkshar ay ka dhisteene, tan talo maqasnadaa lagu shubaa? Haddii dadkan iyo dalkan wax loo qabanayo, lacagtaa faraha badan lee sanadkaa ay ku faanaysay dawladdu leeda waanu ururinay, ururis uma baahanay oo dalka wax loogu qabto, dalka wax loogu qabto, biriishka wax lagaga qabto. Waa in ay caddaataa biriijkan cid hoos tago. Ma dawladda hoose hoos tagaa? Ma hay-adda waddooyinku hoos tagaa? Ma gaadiidku hoos tagaa? Mas-uuliyadda in laysku qabsado maha, qof waliba shaqadiisa waa inuu qaato oo qaranka wax loo qabto. Haddii kale waxay shaqadu ku lumaysaa hebel baa hebel ku haysta meesha. Waxaan arkay shalay iyo daraad aan ka arkay miidiya laba mas-uuloo sarsare wasiiraa oo isku haystaa. Annagaa ka hadlaynaa, dadka u sheegayna masiibada dabiiciga ah. Waar kii sheegaaba miyaanu kii kale ahayn? Ilaahay baa wixii dhici doona, laakiinse saadaasha kii sheegaaba dee waa kii kale. Wax laysku qabsada maaha waxaas. War waxaan leeyahay meeshan waxay maraysaa xaaladdu meel aad u adag. U malayn maayo sidan inay cid u maqan tahay ceel loo qoday. War ama dadka cashuurtooda u daaya oo u nabadgeliya, ha iska noolaadaane oo dawlad la'aan ha iska ahaa dalkii, ama dalka wax ugu qabtaan. Kusoo gogoynaya hadalkayga.
Biriishkan anoo magac ku hadlaya Somaliland iyo noloshooda siday tahay ku hadlaya, anigu cidna cambaarin maayo. Waxaan ka hadlayaa maanta biriishkii Hargeysa siduu yahay baan ka hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhaha marka hore, cafwan, Maxamed Xaashi baa la yidhaahdaa. Dadka la jaar runan inta biriishka la jaaray intan xaafaddan iyo Hargeysa intanaan nahay. Biriishkan talo u baahan yahay, biriishku talo ayuu u baahan yahay. Taladuu u baahan yahay waxa weeyaan biriishkan ciid loo soo noolo ayuu doonayaa. Haddii ciid loo waayo, biriishkani mar walba daadka la sii qodo ma hagaagayo. Waa qodob. Anigu dawladda markaa waxaan u sheegayaa, khayr Allaha siiye, anigu waxaan garanayaa biriishka oo ah ciyaalku inta hele ka soo boodaan ay halkaa ku dhacaan oona waxba noqon. Macnihi waxa weeye ciiddu halkaasay taagnaan jirtay, ciiddu halkaa ayay taagnaan jirtay. Maantana waxa weeyaan wiish ayaan gaadheen biriishkii. Waxaasna waxa weeyaan ciiddii biriishka hoos taallay iyo dooxa taallay ayaa la qaaday. Waxaana qaadanay dadkaan waddaniga sheeganaya guryahan ka agdhisay kaabale waxaasoo guryaha laga dhisan baa ciidda loo guraya. Waddaninimadii baa meesha ka maqan. Marka anigu dawladda waxaan u sheegi lahaa biriishkaas dee maanta waa kaasoo intii shalayta laga qabtay ciiddii la dhigay, waa kaasoo roobka baa qaaday. Dhibaato weyn baa ka soo socota, waana xil roobaad. Dee waxa weeyaan Ingiriiska nimankii bedhisay waa kuwaasoo bahalkaa berigaasaa soo adkeeyey. Innaga nolol baa nalaga baahan yahay, waxaa nalaga baahan yahay nolol.
Lagu dhiso iyo soo jeed iyo juhdi iyo soo jeed baa loogu baahan yahay dawladda ay ugu qabato dadkeeda wax. Xashiishka halkaa yaalla weligeed lama arki jirin, waa kaa xashiishka. Maantana waa kaasoo ciiddii ayaa la qaaday. Marka anugu waxaan odhan lahaa, rayigayga waxaan odhan lahaa, ilaa meesha la yidhaahdo hallee sokadeeda iyo ilaa iyo biriishka intaa ka dhaxaysa ciidda ha looga ilaaliyo dadka. Ciidda way soo koraysaa, ciiddu iyada halkeeday imanaysaa. Dadkan guraya iyo iskargooyinkan guraya iyo dadkan guraya iyo dadkan guraya haddii laga qabto oo dad loo sameeyo ilaaliyo ciidda, ciidda iyadaa dooxa doogtaa keenaya way koraysaa. Biriishkana waxaad arki doontaan isagoo aan dhismo ma baahnayn halkaa ciidda tagtaa la arki doonaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa dawladda, waxaan u sheegi lahaa, biriishkuu kala janjeersamay. Halkaa ciid baa martay, ciiddii halkana martay, xaggaana waxay noqotay meel goda. Hadda waxa la waa la simayaa halkaas ciiddii yareeda taaliba waa la qaaday. Waxaa soo baxday aakhiradu maa soo baxday, waa kaadee, waa imise mitir. Anugu waxaan odhan lahaa oon ku baraarujin lahaa dawladda, war dawladdu ha u eeg, ha hoos ha u eegto ciiddan dooxa laga qaadayo, taasaa muhiima. Samayntan iyo waxan iyo waxani waa meel soke. Ciidda dal haddii loo daayo dooxa oo dooxa ciiddiisa la ilaaliyo, ciiddu iyadaa imanaysa. Anigu ra'yigaasaan ku kordhi lahaa dawladda. Dawladduna dee ha eegto ummadda, dee waa waxa weeyaan waa halbowli, dee halbowli weeyaan, waa halbowli weeyaan. Waxa weeye meel alle meel la marayo maanta hadduu dhaco dee lama hayo. Dee arrimaha laga dhaqsadaan odhan waxa laga qabto biriishka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Aadan Caydiid. Waxa weeye xalay tole dooxa daad baa soo maray, daadka saas u goostay, waxaana saa u gooyey waxa weeye daadka saad badan muu hayn, waxaa sabab u ahaa cagaftii la mariyey meesha oo jilicisay. Halkan qudheeda waa la isku haystaa. Qoladii hay'adda waddooyinka waxay leeyihiin qolaan kamera u lahayn oo arrimaha bulshada ka socota ayaa jebisay, ayaana halkan cagaf geliyeen oo tasaa u galeen. Marka waxa weeye meesha wax malayna khimradeedii lahaynin. Inta Kulmiya waddanka haystana wax ka dhacay dibudhac badan baa ka yimi. Waxaad arkaysaa biriijka la dhagax dhigay 2011-kii oo laba kabood qudhay dhisiin oo maalin walba boodhku dib loo soo cusbaysiinayo, maalin walba boodh dib lagu soo cusbaysiinaya. Marka waa ayaan darrada xukuumadda hadda haysata weeye. Halkay madaxtooyinka ka dhisayaan de waxaa fiican inay biriij ka hagaajiyaan oo xashiishka laga guro. Waana ayaan darro weeye oo xukuumad iswada haysata. Waxaad arkaysaa wasiirkii maaliyadda ka hadlaya colaad, kii biyaha ka hadlaya arkaysaa dagaal. Hargeysna saasay tahay oo magaalada biyo la'aan ka jirta oo biriish la'aan, wadda la'aan, dhibaatooyin badan baa waddanka ka jirta.